Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawo doontaan waxa ugu daroon xog dheeraad ah ku saabsan gabadhii la sheegay inay isku qarxisay iyo wareysi ay bixisay gabadhaasi. Wararka Xogta TV ayaad ka daawo doontaan wareysigaasi gaarka ah. Muxuu yahay ujeedka safarka safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ee Hargeysa iyo kulamada uu la qaadanaya Muuse Biixi? Dowladda Soomaaliya oo qorshe yaab leh la damacsan Mukhtaar Roobow iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya sii deyntiisa. Muxuu Kheyre ugu diiday mid ka mid ah golihiisa wasiirada inuu u tartamay xilka Galmudug? Dowladda Qatar oo markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo cunsuuriyiin ku tilmaamay xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa shalay gelinkii dambe gaaray gudaha magaalada Hargeysa iyo xarunta Somaliland. Swan iyo wafdigiisa ayaa waxaa Hargeysa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda sare ee Somaliland, isagoo uu durbo booqasho ku tegay xarumo ku yaala magaaladaasi. Sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa maanta kulamo kala duwan la qaadanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi. Kulamadan ayaa intooda badan looga hadli doonaa arrimaha doorashada maamulkaasi iyo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo James Swan booqasho ku taga deegaanada Somaliland tan iyo markii dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. Horey wuxuu u booqday maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in saaka Ahlu Sunna Wal Jameeca ay dib u soo celisay diyaarad siday ciidan, taasoo ku wajahneyd magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Diyaaradda ayaa la sheegay inay la socdeen ilaa 100 askari oo uu dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sida aan wararka ku heliyna, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur, wuxuuna ka biyadiiday inay gebi ahaanba soo degto diyaaraddaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in diyaaradda marka ay soo gashay hawada Dhuusamareeb lagu wargeliyey inaysan soo cagadhiga karin garoonka, haddii ay cagadhigatana islamarkaana lasoo rigi doono. Ugu dambeyn diyaaraddaasi ayaa ku soo noqotay magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamadii saarnaa dib loogu celiyey saldhigyadii laga qaaday ee ku yaalay agagaarka garoonka Aadan Cadde. Waa diyaaradii labaad oo wadda askar oo dib loogu soo celinayo magaalada Muqdisho, iyadoo shalay ciidamo ku socday Dhuusamareeb kala tirsan booliska Soomaaliya Xasan Cali Kheyrana uu ka dalbaday Muqdisho lagu soo celiyey mar kale Muqdisho markii ay ka digi weyday diyaaradda magaalada Dhuusamareeb. Dhanka Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa lagu soo waramayaa inay ka biyadiidan yihiin in si buuxda amniga Dhuusamareeb ugu wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Madaxda Ahlu Sunna ayaa dalbaday inay qayb kasii ahaadaan sugidda nabadgelyada magaaladaasi, taasi oo ka hor yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Khilaafka cusub ee soo kala dhex galay dowladda iyo Galmudug, gaar ahaan garabka magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa loo la-yahay xal, iyadoo weli muran ka taagan yahay arrimaha shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulkaasi. Ilaa iyo hadda qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, xogta laga hayo waxay sheegayaan in weerarkii xarunta gobolka Banaadir ay fulisay Basiire Cabdi Maxamed oo ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee gobolka Banaadir, islamarkaana aragga naafa ka ahayd. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa Caasimada Online u sheegay in gabadha weerarka fulisay ay gacan ku siisay gabar kale oo caawiya u ahayd qofka isqarxiyey. Basiiro oo markii hore ka shaqayn jirtay dhismaha guriga hooyooyinka ayaa dhowaan ka shaq bilowday maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ahayd qofka keliya ee aan la baarin ee gala xarunta gobolka Banaadir. Dad badan ayaanan muuqaal ahaan arkin gabadhan. Waxaana helnay daawadayaal waraysi ay ku dhowaad sanad ka hor siisay idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho markii loo magacaabay xilka agaasimaha dadka baahiyaha gaarkaha qaba ee gobolka Banaadir. Xilkanna waxa uu magacaabay duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka.
Arrintan waxaa la iigu dhawaaqay ama xilkan oo ay dikreetada soo baxday 15-kii May, waqtiyadaas ayay soo baxday. Fursado badanna way noo saamaxeen. Ugu horeyn dadka naafada ah oo aada u jeclaa in macnihii aan u qabto arrin mas-uuliyad ah oon arrintooda u ololeeyo oo.
Maxaa la yiraahdaye, ii u ololeynaya markasta in aniga aan u taga boos aan arrintooda wax uga qaban kara ama uga dhaqdhaqaaqi kara, mar walba u taagnaayeen oo arrintaas, maxaa la yiraahdaye, aada u daneynayeen. Qodobka labaad oo ii saamaxayna waxay ahayd in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Yariiso, Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaaladana ah, in maxaa la yiraahdaa ay ahayd xilli isiga uu xilka haayay, asigana uu ahaa qof mar walba arrimaha naafada aada u jecel. Hadduu wasiir ahaay iyo hadduu guddoomiyaha gobolka Banaadir yahayba, mar walba naafada xilli kasta qof la fariisto, arrimahoodana aada u daneeya ahaay. Fursadahaas iyo kuwo kaloo badanba waa ay ii saamaxay.
Marka kuwe ayaa ka mid ah shaqooyinka aad xiriirye ahaan qabato ama xafiiskaagaba uu qabto?
Xafiiskeena horta sidiisaba waa uu iska cusub yahay oo muddaduu jiraba 3 bilood hadday u badatay gaarsiisan tahay, laakiin waxyaabaha noo qorsheysan inaan qabano way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in maxaa la yiraahdaa dadkii naafada ahaayoo kale oo magaalada daafaheeda iyo gudaheeda ku kala baahsan aan loo sameynin tirakoob horey aan loogu sameynin, in maxaa la yiraahdaa aan waxyaabahan qaban doono ay ka mid tahay oo xafiiskeena uu qaban doono in lagu sameeyo tirakoob, maxaa la yiraahdaa, lala socdo arrimahooda, la uruuriyo, degmo walba ay xafiis ku yeeshtaan. Arrimo fara badanaa nooga qorsheysan.
Markaana Kismaayo, warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta magaalada Kismaayo uu ku wajahan yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir Oomaar ayaa waxaa gelbi doona taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, kaasi oo la sheegay inuu si qasab ah dib ugu celin doono magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. AMISOM ayaa ka hortegi doonta haddii ay isku dayday Jubbaland inay isku hor istaag ku sameyso musharaxaasi, siday xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa ku waramaya in Omar marka uu taga halkaasi uu si rasmi ah ugu dhawaaqi doono musharaxnimadiisa. Jubbaland ayaa horey uga mamnuucday deegaanadeeda inay tagaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya intay ka dhiciso doorashada. Dhanka kale, xaalad kacsanaan ah ayaa haatan laga dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Doorashada Jubbaland oo la filayo in la qabto bisha soo socotay Agost ayaa waxaa weli jira caqabado u baahan in la xaliyo, sida arrinta musharaxiinta oo tabasho ka qaba guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Inta badan musharaxiinta ayaanan isdiiwaangelin, iyadoo waqtiga lagu daray uu sii dhammaanayo. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaana Axmed Madoobe oo doonaya in markii saddexaad loo doorto xilkan uu ku loolamayaa sanadkan cadaadis xooggan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, ayaa sheegay in xaaladda gudoomiyaha gobolka Banaadir Handoa Muqdisho Injineer Yariisow iyo dhaawacyada kale ee xaaladooda soo hagaagayso marba marka ka dambeysa. Wareysuu safiirku siiyey telefishinka Universal ayuu kuu sheegay in xaaladda gudoomiyaha ay soo fiicnaanayso, islamarkaana dalka Qatar ay ku filan tahay daawadooda iyo baxnaanintooda xaaladda dhaawacyada oo aan baahi meel kale loo aadi doonin aysan jirin. Waxa uu sheegay in dhammaan dhaawacyada ay ku jiraan cisbitaalka weyn ee Xamad si wanaagsan ay dhakhaatiirta ula tacaalayaan, islamarkaana ay dhakhaatiirta u muujinayaan mas-uuliyad weyn oo xilkaslima leh. Mar la weydiiyey xaaladda dhaawacay guddoomiye Yariisow ayuu sheegay safiirka in maalintii la keenay Dooxa iyo hadda ay kala duwan tahay, islamarkaana ay marba marka ka dambeysa soo hagaagayso. Xaaladiis aad ayay usoo hagaagaysaa. Markii diyaaradda lagu keenay halkan Dooxa si fiican looma garan karin. Hadda waa qof neefsanaya oo dhaqdhaqaaq sameynaya wax badan, muuqaalkiisa waa soo laabtay. Waxa uu yimid xaaskiisii iyo caruurtiisii, aad ayuu ugu faraxsanaayeen sida loola tacaalayo, ayuu yidhi safiirka. Ugu dambeyn, safiirka ayaa sheegay in markii la keenay Dooxa laga soo saaray saddex firir oo caloosha ka galay, xaalkiisa uu fiican yahay, balse ay sugayaan jawaabta dhaawaca madaxa inta ay la eg tahay uu firirku jiro, isla markaana dhakhaatiirta ay gelinka dambe ee maanta war ka sugayaan wixii talo ay soo jeediyaan ay arki doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xabsiga ka saarto Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kuna wareejiso xabsi guri, sida ilo wareedyo ku dhow wadaadku ay Caasimada Online u sheegeen. Roobow ayaa ku jira xabsi ku Dhex yaalla xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiija ayaa lagu hayay tan iyo markii laga soo xiray magaalada Baydhabo sanadkii tegay 2018. Sababta xabsiga guriga laguna jiray Robow ayaa lagu sheegay in dadka isaga ku dhow ay ka walaacsan yihiin inuu u beenlahan yahay Shabaab, ayna ku dhex beegsadaan xabsiga, waxayna dalbadeen in la sii daayo. Waxaa sidoo kale jirta in xaaladda caafimaad ee Robow aysan wanaagsanin bilihii dhowaa, waxaana la rumaysan yahay in xabsiga guriga uu uga wanaagsan yahay xabsiga caadiga ah. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa 24-tii Juun laga soo saaray isbitaalka Digfeer ee Muqdisho, halkaas uu ku qaatay muddo 5 habeen ah, siday Caasimada Online xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Digfeer iyo ehladiisa. Abuumansuur ayaa ka xanuunsanaya keliyaha, waxaana la sheegay inuu aada u dhammaaday, islamarkaana ay kasii daraysa xaaladda caafimaad. Dhakhaatiirta isbitaal Digfeer ayaa ku taliyay in shiiqa loo qaado dibadda si loogu soo daweeyo. Waxay markaas ahayd wakhtigii labaad oo muddo ka yar 40 cisho isbitaal la dhigo Abuumansuur. Bartamihii Ramadaanka ayaa sidoo kale Robow la dhigay isbitaalka Mukhtaar Robow. Way adag tahay in dal walba loo qaado sida wadamada caafimaadka ku wanaagsan sida Hindiya iyo Jermani, balse waxaa la filayaa in loo qaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar oo taageera Soomaaliya. Ra'iisul Kheyre ayaa diiday musharaxnimada Cabdulaahi Faarax Wehliye oo ka tirsan wasiirada xukuumadda Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa albaabada ka soo xirtay mid ka mid ah xubnaha gulihiisa wasiirada oo doonayay inuu u tartamay xilka madaxweynaha Galmudug. Cabdulaahi Faarax Wehliye oo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay muujinayay inuu xiiseynayo xilka madaxtinimada Galmudug. Wasiir dowlaha oo markii hore iibinayay qadiyad ah inuu yahay musharaxa Villa Soomaaliya ee doorashada Galmudug ayaa isbuucan xanaaq uga soo tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu ku yiri isma sharaxi kartid, sidii Caasimada Online u xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdulaahi Faarax Wehliye ayaa la sheegay inuu ku adkaystay mowqifkiisa musharaxnimada, taasoo keentay in isaga iyo Kheyre buuq kusoo kala tagaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isagana qaba fikir la mid ah midka ra-iisul wasaaraha, wuxuuna Cabdulaahi Faarax Weli kula taliyey inuusan iska lubin fursadiisa xubinnimada xukuumadda federaalka ah. Kooxda Ahlu Sunna ayaa la sheegayaa inay Cabdulaahi Faarax Weliye u arkaan musharaxooda labaad haddii laga diido inuu u tartamo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa jira heshiis weli la isku fahmi la'yahay oo ah inay Ahlu Sunna 35 xildhibaan ku yeelato baarlamaanka cusub ee Galmudug, balse qabaa'ilka ayaa si weyn u diidan arrintaa. Haddii taas la meel mariyo oo ay beeluhu aqbalaan heshiiska 35-ta xildhibaan, musharaxa Ahlu Sunna wadata rajo ayuu leeyahay, waana midda dhiirigelinaysa wasiir dowlaha arrimaha gudaha. Sababta uu Kheyre u diiday musharaxnimada Cabdulaahi Faarax Wehliye ayaa lagu micneeyey laba arrimeed oo kale ah: inuu ra-iisul wasaaruhu doonayo in madaxweynaha cusub ee Galmudug ka yimaado beesha reer Xaji Saleebaan, iyo midda labaad oo ah Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ah nin dhallinyaro ah oo siyaasadda ku cusub, ayna adag tahay inuu maareeyo maamulka miisaanka leh. Cabdulaahi Faarax Weheliye oo kasoo jeeda beesha Duduble ayaa siyaasadda ka bilaabay wasiir dowlaha arrimaha gudaha 2 sano ka hor, waxaana dad badan ay u arkaan siyaasi dhowaangal ah oo aanan maareyn karin mushkiladaha isdiidan ee ka jira dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale gadoodka beelaha Sacad iyo Saleebaan ayaa ka dhigaysa musharax aan marnaba mangal ahayn. Siyaasadda ka hor, Cabdulaahi Faarax Weheliye wuxuu ka mid ahaa maamulka xawaaladii la oran jiray Qaran, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay xoolo kaga maqan yihiin. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.